Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta maxaa noo diyaaray? Qado macaan badan oo kaala arag ee yoomul jumca loogu talagalay. Maanta jimco qadadeenii aan kasoo tuuranaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaalahay, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaash, waa meeshii janaalkiini cunto kariska. Insha Allahu tacaala hanaga iloobina like-ga, subscribe-ka iyo share-ka insha Allah. Haddana waan bilaabanaynaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah, qadadan iska fiirihee walaalahay. Assalaamu calaykum mar labaad, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, inta maanta waxaa noo taalo hilibkaaseyta, basasha, yaanyada, kabsarta, toonta iyo waxyaalihii lagu dhanaalin lahaa, lagu carfin lahaa bariiskaneyto macaanka badan. Bariis inaba aan caadi lahayn. Familkeyga bariisyada ugu jecel yihiin waa inaan kariyo. Baryahan dhan lama karinin, idinkana idinlama karinin. Maanta waxaan dhahay bal walaalahay soo xasuusa bariiska macaanka badnaa. Maasha Allah, inta waxaa ii yaala cusbadii Dhadhan Xawaash, huruudii, cayenne pepperkii, paprikihii. Dhadhan Xawaashkaaseeto inaba caadi ma aha, special waay, basbaas yaruu leeyahay insha Allah. Kii la garanayo ma aha, laakiin insha Allah coming soon hadduu Alla idmo. Walaalahay, intaanba haddaa soo gaarto like-ga saar, ha ka tegin like-ga inaad saakirto walaalaha kale siduu u gaaro. Hadda waxaan bilaabanaynaa hooshii gudagalkeedii insha Allahu tacaala. Afar xabo basal ah oo roon roon maa la dhahaa, waaweynna ma la dhihi karo, yaryariisna ma dhaha, dhadhexaad ah. Basasha bariiska markaa karinaysa waxaan ku dhahay haddaa sunuunaysa inaba caadi ma ah, shibiska dheh, waa shibiska dheh. Maasha Allah, meeshaan intaa basal fiiqoo lagu haayaa. Walaalahey, baryahan waan kala badnay, safaraan galay, safarkaan galay ayagoo goosgoos waxyariis waxyariis ee waa idiin soo geliyey, waa daawateen. Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Videoganayta hadduu kusoo gaaro ha ka tegin marna inaad like-ga saartid. Haddaadan hore subscribe-ka u saarina saar, gambaleelka daaro. Maasha Allah, way noo bilaabatay winteraa imaaday, cunto yaryar oo maasha Allah kuleyl ku gelinayo oo haddee winterkii qoraxda baryahanayto waxaan ku dhahay magaaladeena see taheeno hayaa, laakiin insha Allah Sebtembar haddii laga baxo qabowaa imaanayo insha Allahu tacaala. Maanta qadadan, qadadii maanta jimcaha saan haddaan soo kariyey, haddaan edit gareeya, haddaan soo gelinaya insha Allah. Waa kaasayta, la socda. Basashi dhan dhuudhuu waan soo jarana walaalahay. Basasha waxaa waaye waa in la sanuuneeyaa la rabaa insha Allah. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Maasha Allah, digsigan soo saartay hadda saliid kastoo roona kusoo shubanaya. Waxaan rabaa basashaasayta inay shiilanto waxyar. Saliid haddii lagu daro, lagu shubo, sidee rabta ma u shiilan insha Allah. Hadhow waa ka baxsaneynaa, basasheeniyaan ku shubaneynaa si ay usoo gaduudato. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa waaye maanta walaaqow feedoo daboolo waa insha Allahu tacaala. Ha ismarteenina, mininka mininkiina waa Dhadhan Xawaash insha Allah. Howsha hadday noo bilaabatay qorxoodka waxaa waaye jiko badan ma la gelgelaynin, safaro badan waan galgalay. Marka insha Allah hadday noo bilaabanaysaa. Maxaa macmacaan ah, inkastoo macmacaanka ani aan jecleen iskuna isku fiicneen haddaan la sameeyo guriga xaafadda loo ku baxaa ma rabi. Marka insha Allah, laakiin waa idinla wadaagaa walaalahay. Intay basasha noo guduudanayso, bariiskaneyta oo bariis guduudka ah aan soo dhaqeynaa, waa radineynaa. Inta qiyaastaada familkaaga inta kugu filan adigaa taqaano. Saasuu u yaryaryahay, yaryariis dhuudhuban waayo. Markii lasii dhaqo oo lasii radiyana hal saac mise hal saac, nus saac, nus saac haddaa biyo qandac ku radiso, more than enough waa insha Allahu tacaala. Basashii haddana fiirsaneynaa siday xaaladeeda tahay. Waa inaa walaaqdid, dhinacaysay ka gubata mal rabo, dhinacna cadaan ka noqoto insha Allah. Soo dhawaada walaalahay. Mukulaasheeda intana way igu qeylinaysaa, kaala cunto isiiya igu haysaa, maanta dhan iga daba wareegsanaysaa. Yaanyadii aan soo qaatay, yaanyada waxaan rabaa walaalahay inaan fiiqo. Fiiqada waxaa waa u doortay, ma rabi hadduu qolof qolof dhaadheer yahay inuu bariiska soo dhexdhex baxo insha Allah. Waxaan rabaa inay isku tiranto. Marka insha Allah soo dhawaada walaalahay. Saan waxa kariya marba dhinaca looga imaadaa kariska insha Allahu tacaala. Waxaa waaye kaala arag.
Qoloftaasayta ma daadin doono, weji kalaa loo yeelaa. Waxaa haysata wax ka dhigaa la dhahaa, waxaa haysata waxa ka dhig, cuntadaada ha iska khasaarinin. Maasha Allah. Kulli waa soo fiiqanay. Baaquligaanaytaan ku ridanayaa hadduu Alla idmo, si aysan hadhow u isticmaalo insha Allah. Waxaan rabaa alaab kale, weji kale insha Allah waa idin tusin doonaa. Mala tuuraayo, dhinaca u dhiganayaa. Yaanyada stemkaas meesha ee afka kasoo baxday ee geedka kaga soo baxday waan ka jaraynaa. Kaas isaga ma isticmaali doono, maxaa yeelay afkuu kuu gelgelayaa, ma isticmaaleyna insha Allah. Inta kalena waa kaas. Kuli waa kasoo bibixineynaa. Waxaa waaye waxaa la rabaa bariis yaro ee ka dhaceysa, ee ka dhaceysaan ku dhehe yaa. Maasha Allah. Yaanyada kuuskuuskana u jarjaraneynaa insha Allah. Hilib basasha way noo qaleysmaysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh. Basasha inay gaduudataa la rabaa, gaaduud sanuunadeeda cerkii dhulka kala qabato. Yaanyada waxaan ku jeclay, ma jecla ani horta inaan qolofta ka fiiqo, laakiin marba sidee kuu qabato iyo sidee baalkee insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku noqonay digsigii. Maasha Allah, digsigii saan rabne uu noqday. Basashii aad ina usii gaduudatana ma rabi, ee madmadow noqoto kistoona way ka baxday madmadowgii insha Allah. Waxyar waan soo noqonaynaa haddana. Waa kan saanay haddana kusoo baxday, kistoo yar ku darsatay. Gaduudkii zaa'idka ma jecla ani, mar aan isticmaalo way jirtaa, laakiin maanta may. Basasha waa kan inta way noo soo hagaagtay. Qaaraan ka baxsanaynaa, qaarka kalena waan ku reebeynaa. Qaarkan haddaan ka baxsanaynaa, hadhowa insha Allah isticmaali doonaa, waan wada arki doonaa sidii aan ku isticmaalno. Walaalahay, saliidda way ku badneed, saliidda qaaraa ka dhuraayaa. Haddaa waxaan rabay inay basasha iigu guduudato keliya, haddana way iigu guduudato oo waan ka bixinayaa si aysan saliid zaaid iiga dhalanin, maadaama hilibka kastoo yar uu hilib cadiin leeyahay yahay, cadiin leh yahay. Hilibkaan kusoo riridanayaa hadda. Waxaa waaye in la sanuuneeyo oo la qaleeyaa la rabaa, biyo inuu dhaldhalo lama rabo. Maasha Allah. Soo dhawaad walaalahey. Intaa haddaa soo gaarto walaalkey walaashay, ha iga iloobin inaa laaga horta markii ugu horeyso taabatid. Haddii aadan subscribe-ka hore u saarinna, aad hadda ii saarto haddii videogan kuga cusub iyo maanta, walaalahaagana la wadaagtid, gambaleelka daaro. Video kasta cunto yaroo macaan, fudud, indhaha u roon, carabka u roon, qalbigana aada uu ugu farxayo insha Allah saa u aragtid. Hadda hilibkiisaana usoo shiileynaa. Waxaan rabnaa inuu bibi iyo wax naga dhadhala ma rabno, waxaan rabnaa shagagax intuu dhaho. Hadda waxaan ku darayaa kis laba qaado yaryar oo babariika ah. Babariika waa barbarooniga la shiiday, Soomaalida dhahdaa, waa barbarooni la qalajiyo la shiiday. Hal qaado huruud ahna waan ku darayaa. Maasha Allah. Waxaan ku dhahay sheebiska dheh, intaadan karininba indhaha deeqda. Waa ka ujeedaa labadaas kalar, guduud iyo huruud markii laysku daro kalar yaroo qurux badanaa kasoo baxaaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa ujeediin suu shagagac u leeyahay, xabad biyo u dhalin. Walaalahay, ha ismarteenina, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Walaalahay, daboolka digsigeyga kastoo waxaa waaye waxaa waaye macdan, macdan ma aha, bir waaye, waa iska dhex arkaya, clear waaye. Marka markasta waxaa arki doontiin anoo fiiday oo walaaqaayo, anoo daboolay, anoo fiido walaaqaayo lay arkeysin insha Allah. Yaanyadii hadda kusoo ritay su u qalaysan yahay waa ujeediin. Maasha Allah, uu xabad biyo u dhalin. Shibiska dheh, mar hadduu biyo kaa dhalo jarta way wareereysaa.
Ku day inaad dabka si fiican ugu dheereysid, uusanna kaa gubanin, digsigaagay ku xiran tahay. Kis yaroo biyaa aan ku darayaa salkii adduunyada wax dhan isku kikiciso, kadibna biyaan ku daraa, maxaa yeelay hilibka waa inuu karaa intaanan bariis iyo waxnana loo dhaweynin insha Allah. Kis kaloo biyaan ku darayaa, adiga isku dardarkooda waa koob oo waxyar dhiman oo biyaan ku dare. Maasha Allah, waan daboola, haddana mar labaad waan usoo noqday. Hadda waa kaan yaanyadii isla markii sas isku noqotay, maasha Allah. Miikaha qarsin qofbaba sida u kasaayo qoriga wax lagu walaaqo, markaas sas ugu walaaqabo sas u jajabiyey, maasha Allah. Ka har maleh, waxay isku noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Indhahaaga ku macalin ah, cunto yaroo indhaha anfacdo, indhaha dhag weer la raacaysa ayaan ku dhahay. Carabka deg wuxuu leeyahay weligeyba ma arkin waxaan inta ma dhadhaminin, intee laga keenay? Qalbigane farxu farxu ayaabaysaa. Laba qaadoo yar yar oo waxaan kusoo darsanayaa walaalahay hadda ujeediin oo yaanyada yaanyo shishiidka ah, siday dhadhan yarna ugu yeesho, guduud fiicanna uu u noqdo. Guduudka aniga rabo, ma rabi bariis cad, waxaan rabaa meel guduud, meel jaalle, meel adduunyo ah bariis inuu soo baxo, marka sas loo fiiriyo oo ku dhehaysa kaaliyo cun. Walaalahay, bariiska intii suugadii iyo wixii yaanyadii iyo wixii aan ku daray, biyihii aan ku daray, inta noo soo qaleesmaayo kala soo baxaysa, waxaan rabnaa inaan diyaarsano toonta iyo kabsarta aan haddana ku dari lahayn digsiga. Stemkaaseyta, xididkaaseyta dheer, Soomaalida waan tuurnaa, laakiin waa kan ugu caraf badanba kabsarta dhanba laga qaato, laakiin waan tuurnaa, waan jajafnaa, waan tuurnaa. Annaga meeshaaneyta waxbaan ku barane wadankii markaan joognay, kabsarta iyo gor aa lagu leeyahay maanta dhan kabsar lee jafdhee jafdhee jafdhee, meesha carafta dhan waa bala tuurooyaa yaa. Marka maasha Allah, soo dhawaada walaalahay, kulli waa shiidanaynaa insha Allah. Wax dhan waxaan ka tuurayna, waxaan ka reebayna iyo caleenaan jafeena maleh, qalam shalam aan ku dhahay, qalam shalam. Inta waxaa ii yaalan yaanyadii, kistaas kabsartaa kor saaranaya insha Allah. Hadhow aan ka wada hadleynaa waxaan ka suubinaya insha Allahu tacaala. Adduunka kale hadda inta ku ridanaya. Waxaan ku dhahay soo dhawaada idin leeyahay, ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye. Toontaaneyd farmers market kasoo gado, waa toon intay fresh dhaaftay, shar fresh dhaaftay ee biyo ka buuxa, markaasaan u taabata bafash ee kula dhehe, maqaarkana maba ka fuqaayo because waa cusub tahay, cuseeb waay. Maanta dhan gedgedile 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 iya mindida hataa ula tagay kastoo way i dhidhibtay, laakiin maasha Allah markaas gabal xabadkaas yariiska ah wuxuu ku infaafaa maxaa kaa galay. Walaalahey, wixii dhan waa soo fiiq, waa soo jarjaray, waa haddana waa shiidaynaa insha Allah. Stiigaasayta waxaa waa ushaanayta dheer dhuuban, howl fududeys aad iyo aad iyo aad u howsha u fududeeya maasha Allah. Baajiya ha dhihin, mushaalida ha dhihin, waxaa rabta inaad ku shiido waa ku suraysaa le garam oo ka siinayaa maasha Allah. Hilibka waana soo kareeyay, wuuna soo karaya si fiican u karay maasha Allah. Waxaan ku dhahay shabiska dhadhabkaa loo gaabiyey, dhadhaxaad loo geeyey. Waxaan ku dhahay shabiska dheh, waa shabiska dheh, warlee maalawada. Maanta waxaa la rabaa galabta ilmaha markay iskuulka imaadaan inay diif maloongaha qofka kasaayan ay kasaaye daadiyaan geed bariisoo mar hore ugu dambeysay in looga soo tuuro. Haddana kabsarta iyo toontii mam ku siiya mam. Waxaa la rabaa waxaa siita biyaha isku ah, bur iyo biyo inay u kala baxaan. Bur iyo biyo maa la dhahaa yaa, bur iyo biyo waxaa la dhahay saliidda xagga, suugada dhab, hilibka jag inuu ahaadaa la rabaa insha Allah.
Cafwan walaalahey, waxaa waaye waqtigii ilmaha lasoo wadaya la gaaray, way igu yeertay, laakiin insha Allah 30 daqiiqo ka hor aan ku buuxsadaa saana u iloobin. War maa jiraa maanta? Maasha Allah, ayagoo faraxsana imaanayaan, ayagoo faraxsana bariis laga dharjinaa. Waa ku darsada intuu ii qalaysmaayo. Haddana maxaan suubinaa? Nyaanyadii qoloftii hadaay aan fiiqaa mujeediin waa kaneeto. Waxaa iigu jiro kabsar iyo toon iyo basal iyo qashaar, intaasaan ku shiidayaa. Cusbo yarna waa lagu darayaa. Waxaan ku dhahay bariiska markaa cunaysid shib iska dheh, waa saas. Waxay basbaasna waa lagu daraa oo budo ah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh adduunyada. Waxaan ku dhahay tamaam, si fiicanaa loo daacsanaa maanta. Iska fiir wax fool bilaa. Inta waxaa iigu jira cayenne pepper. Cayenne pepperka waxaa waaye wuu kulul yahay, basbaas gaduudka la shiida waaye. Marka maasha Allah, waxyar cusbana waa ku darayaa. Abuu abuu, cusbo jecelaa gabadhan, waa jeclaa cusbo. Ilaahay caafimaad ha noogu daro. Haddaa jiran tahay oo cusbada ku dhibaysa ha iska badinin, laakiin dhadhanaankaneyd kastoo yar inuu cusbada ka muuqdo waaye, uu ka muuqato yaa. Maasha Allah, perfect dhadhankiisa labada suulaa loo taagan ku dhaca, inaba caadi maaha. Haddana waxaan ku xireynaa bacda, afka uga xirayaa, dhinaca u dhiganayaa, howsha bariiskaa la gelayaa. Shib iska dheh, shib iska dheh. Dhegdheg, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Iska fiiri wax fool bilaa, saliidii iyo suugadii iyo hilibkiisa u kala baxday. Abaa saan haddaadan ahayn, hadda kadib saan lay sameeyaa, waa ku booteenaye. Maasha Allah, saas u kala baxda. Waxaa la rabaa wax markuu karo waxaa lagu ogaanaa howsha iskuma taaltaalo, way kala babaxaysaa. Hadda waxaan ku darsaday qaado yar iyo heel, qorfe, dhagayare, adduunya dhan isku shiidan, kasiir sanjabiil ku jirto. Waxaan ku dhahay afaridoodka meel dheer aa laga soo baranaa. Maxaa ku xigo? Abuu dhadhan hal qaado iyo baraa jig lagu siiyo geedkaas la-aantiisa abaaraan ku dhahay. Dhadhankii oo basbaaska aan lahayn waa laga daba dhacay. Qofkii yaqaana baa yaqaana. Intee laga helaa? Reer Mareykan, Bostonaa laga helaa insha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, maalin qofkii dhadhamiyo, maalin qofkii dhadhamiyo, yaa amaan afkaaga kaagama horeysa, maalin qofkii dhadhamiyo. Maasha Allah, bariiska intuu noo yaalaa, asagana intuu noo qalaysmaayo, bariiskana waa noo karaay. Bariiska waajib waxaa ah must eh inaa waxyar hufka siiso, kariso oo kala miir sida baasadii oo kale. Walaalahey, bariiska waa soo miirtay, baaquli intaan soo qaaday, kis yar waxaan ku darsaday gadaashiina. Videoga mararka qaarkooda lama arkaaye, waxyar oo parsley cagaar ah oo qurux qurux looga dhigo. Wax kale caraf kale uma baahno, waa la carfiyeysaa ujeedeen. Maasha Allah, suugadii hadda inta ku shubanaya. Bariiskaneeta xaafadeena aad iyo aad iyo aadaa looga jecel yahay. Qofkii dhadhamiyane maalin kasta in loo kariyuu rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay walaalahay, videoga waa sii gabagabo, soo dhawaada, ha ismarteenina, Dhadhan Xawaash ku soo dhawaada. Maanta hadduu kugu horeeyo, hanaga iloobin inaad like-ga noo saartid, subscribe-ka saartid, notificationka gambaleelka daaratid, walaalahaagana la wadaagtid insha Allahu tacaala. Intaasaa salka kusoo hartay, weli waxyaraa kasii qaadanaynaa. Waxaan dhahay saliid saliidda salkaa loo daaya. Waxaa la rabaa adduunya haddee maasha Allah qoyaan qoyaan inuu salka lahaado. Walaalahay, hadda bariiskaa soo qaadanaya. Waxaan leeyahay meel inta baastamiiro iigu jiraayo, kaalay hoo bariiska maqli jirteen. Digsiga bariiskaa ku shubay, nusaan ku shubaya. Nus markaan ku shubane, hadda waa ujeediin waxaan falaayo. Adduunka meeshaan yaalay aan waxaan ku siinaa habac.
Maasha Allah, indhaha ma anfacaysaa waxaanayta adduunka? Indhaha ma deeqin mise ma deeqin? Bariiskii haddana korka looga saaro. Walaalahay, soo dhawaada, ku soo dhawaada Dhadhan Xawaash. Kastoo yaraa la kala leleexina. Waxaa la rabaa bariis karay oo haddana furfur ah, gacantii asaga, hilibkii asaga, suugadii asaga isku dhegan, inuu saas hagagac u kala dhahaya. Walaalihii, waxyar biyaan kusoo dhaqda weelkii. Salka waa inuu kasoo yar biyo lahaadaa. Ani markasta saasaan yeelaa. Qofaan biyo ku darin hool u taala waay, laakiin ani waxaan rabaa bariiska inuu huuro. Meesha ugu dambeysan waan geenaa. Basashi haddaay aan digsiga ka guray, aan inta ii taale kor kusoo shubshubtay, aan ku shubanahayaa. Maasha Allah, wax yar oo haddee food colorina biyo maku daraayo, maquuna ilaa hoos ma rabi. Korkaasiitaa rabaa inuu joogjoogo, aan ku bibitina. Hadhow huurki markuu huuro isaga dhan wuxuu noqonaa maasha Allah. Iska fiiri wax fool bilaay. Hee, warle maalawadaa. Subscribe-ka hala saaro, like-ga hala saaro. Waan daboolay. Markuu geesahaasi daqiiqa tulux tulux kasoo siiya ala fiidaa. Walaalahey, waana kana, waan soo noqonay. Hadde maxaa waaye, su u qiiqaya geedku iska damaan ku dheh, wuu iska dame, shib buu iska dhehe. Waa ujeediin dhididka geesaha, geesahaas dhan su u dhididayo ugu hay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waa la walaaqaa, walaaqdooy waa koyti. Ujeediin korkaas meesha salka ugu hooseysa waa suu u gubtay, Serbian rice camal uu salka uga gubtaan ku dheh. Shib iska dheh. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. That's it, waa isku dhamaatay. Qofkii saxankan ah loo guro, koobkiisa biyo la ag dhigo, dhadhanaankiisa la ag dhigo, Maxaas rabaa? Suulka dhag waa. Walaalahay, soo dhawaada. Bariiskeeni wuu noo soo karay, saan quruxda badan uu noogu soo baxay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Mininka mininkiina waaye, hanaga iloobina subscribe-ka, like-ga and share-ka, insha Allah.